10 daqiiqa bes maskaxdaada ka baar. Inta meel fadhiisatid oo fikirtid, 10 daqiiqa qaado keligaa, qofna ha weydiin, qofka kula fadhiya xataa ha weydiin. Haddii badarka iyo biyuhu ay jirka koriyaan, maskaxda maxaa koriya? Maskaxda waxaa koriya cilmiga iyo aqoonta aad faa'iidaysato ayaa maskaxda koriya. Sidoo kale waxaa koriya xalinta waxyaabo kula soo gudboonaaday oo aanad hore u aqoon. Inaad adigu xalliso waxay kaa saacidaysaa maskaxdu inay korto. Xalintaas waxaa ka mid ah halxiraalayaasha oo kale. Waxaa lagu weydiin karaa halxiraale ama yacni wax u baahan inaad fikirto, kadibna aad xalkooda soo heshid. Sidaasoo ay tahay, marka waxaan rabaa in aan halxiraalayaal idinla wadaago. Halxiraalayaashan waxaa laga yaabaa inaad taqaano, inaadan aqoonna way dhici kartaa. Haddii aad taqaano, kaagama baahna inaad juhdi iyo maskax ku bixiso, horey aad ka sheegaysaa. Haddiise aanad aqoon ee aad maskaxdaada inta adeegsato aad xalka halkaa ka soo hesho, waxaad halkaa ka ogaanaysaa in aad tahay qof dhib kasta iyo problem kasta ee ku imaada xallin kara ayaad halkaa ka ogaanaysaa. Intaa ila garo. Haddaad xalliso halxiraalahan, waxaad halkaa ka ogaanaysaa inaad problem kasta iyo wax kasta oo kula soo gudboonaada inaad xal u heli karto. Waa haddaad baarto. Halxiraalaha koowaadii waxa uu dhacayaa sidan: Waxaad sheegtaa si kadisaa, waan kugu soo boodayaa, raallahow. Waxaad sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin. Way jecel yihiin markasta inay helaan, aad bay u jecel yihiin. Adigan i daawanaya ayaa jecel. Markii ay helaan dadkuna way ka cararaan. Haddaan si waadaxa kugu sheego, waxaad sheegtaa wax dadku ay jecel yihiin, markii ay helaanna ay ka cararaan. Halxiraalahayna koowaad weeye. Waxaa macquul ah inaad hore u taqaanay. Sidoo kale haddaanad hore u aqoon ee aad maskaxdaada ka baarto sidaan kuu sheegayba, fariid baad tahay. Intaa ila garo. Halxiraalaha labaad aan kuu daba dhigo. Waxaad sheegtaa wax ku qaangaara 15. 15, dadku 15 soo kuma qaangaaro? Haa. Wax 15 ku qaangaara, 30na ku dhinta. Waxaasi 15 markii ay jiraan waa qaangaar, markii ay 30 gaaraanna way dhintaan oo laguma tashto, yacni waaba dhinteenba. Labadaas halxiraale ayaan ku weydiiyey, waad ka jawaabi kartaa ee maskaxdaada maal, qof kale ha weydiin. Horta waqti ku bixi, ugu yaraan 10 daqiiqo ku bixi inaad adigu inta fakirtid istiraahdi soo hel xalinta khilaafaadkan halkan ka jira. Waxaan lagu soo weydiiyey xalkooda soo hel adigu hortay isweydii 10 daqiiqa keliya, wax kale ha qabsan. 10 daqiiqa uun maskaxdaada ka baar, oo 10 daqiiqa bes maskaxdaada ka baar. Inta meel fariisatid oo fikirtid, 10 daqiiqa qaado keligaa, qofna ha weydiin, qofka kula fadhiya xataa ha weydiin, qofka kula jooga ee xaafadda kula jooga. Hadda haddaad dhegaysanayso, waxaa laga yaabaa inuu og yahay, hore uu kaaga sheego. Adigoo maskaxdaada adeegsanna aad maaragtaa uu kuu sheego. Ha ka yeelin. 10 daqiiqa qaado, 10 daqiiqa qaado, idan Ilaahay soo hel, waad soo heli doontaa. Markaad soo heshana, qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Waa mahadsantaa.